Markuu gaadhiga saa u dhaqaajiyay ninkii, anigu cashadii meesha soo bixiyay, meesha tareenka inuu geeyaan ku heshiin. Gacan baa ordaysa, dhab halkaa iska xaji, suxulkaasaan yara dhiibaa. Halkaas haddana ku dhigtay gacantii, ka fuji suxulka, lafta u dhiib halka. War balukaadi, war halkaad socotaa, war aji gaf, war gaf. Dhinacaasi waa dhintay, qaybta isaga xigtay oo dhani waa dhimatay. War balukaadi, war balukaadi. Tibihii baadoogii inta isku soo xidhatay, iska cajiibka iska dhigtay, flowerada isku soo samaysay, qaf qaf. Waxaan u dafayaan garan waaya. Yalla wuu qoslayaaba markuu maarata hees hirgeeya. Wallahi heestan aad u jeclahay faniyaa, halkaas lugta ku dhacaysa. War yaahe, war maxaa dhacay? What the hell is he doing? You know the guy. Haddana gacan kale. War waa maxay gacmahan ordaya? Sidaan iskaga celinay, kolba gacanta qabo, ta kala qabo, ta kala soo ordaysa. Ah, suxulka u dhiib, halkaasaa lafa waxba ka faa'iidi maaye. Ah, kan kale u dhiib, jilibka u dhiib. Gag saan gagta ugu jiray baan meesha tareenka soo gaaray. Walaa hala dibay habbaan ku siinayaa. Waa igu soo orday, halkaa dibintu igu hosta oo Ilaahay koogaa qaniya ma dhunkashay ahayd, ilaa hadda ma garanayo. Inantaas ma ahayd ee timaha jag cajiibyada kasii dhigatay, toobka qurux badan gashanayde, cashadeedii xataa iska soo bixisay. Anaa iska soo bixiyay cashadaydii. Waan dhintay, dhinacaasna ima noola, dimintaasi waa i go-an tahay, afartii biin waa iga kala haadeen. Waa soo daadegay. Nayaa mucjisaa kusoo heshay. Tareenka intaan soo saarnaa baloog baan ku qabtay, aan gacmahaaba fahmi waayoon isiri naasmay iska joog walaal afartaada cisho. Gabdhuhu waxaan isiri markay date tagayaan Soomaalidu ma surwaal beray sii xidhaan, afartanka keeshadi qowqowda keeshadiyo adag miyaadan arago saa adagoo gebigoodaba bir haddaad saa ugu dhufatay sii xidhaan, ila noloshanay ogyihiin dadku. Why am I dating them? Aniga maxaa ihaa gabdho jabay baa ilaa meesha jooga. Markaasaa daba cashar baan kii hore kasoo bartay, mogtahay. This time I'm not wearing nice dress iyo waxaa ma gashanin. This time I'm a tomboy. Waxaan ku booday surwaalka maaragtay ka maramarada ah, maaragtay suufka ah, funaanad. I'm just good, okay. Baabuurkii baan soo galay. Baabuurkiis markaan soo galay, kanay parkering baa buu geeyeyba meesha baarka maaragtay. Kursigina dib buu u dhigay. Xaashac kanaa ka cajiibsan kii hore. Waa maxaa eeg, baabuurkii buu kaxaynaya, music yar buu ka shiday baabuurkii, dib buu u celiyey kursigiisii, saasuu ugu leydhiyey. Parkering yar hooyeyga qari la yidhahda, maaragta hooyeyga qari la yidhahda, madarto next to us, hooyeyga qari baa la yidhahdaa, waa noo dhow yahay annaga, next to us. Waa wareejiyey. Waxaan isla aniguna qofkani meel buu geynaya. Warra jaka halkii buu geliyey parkingii, kursigii buu dib u yara celiyey, halkii fursiyaa. Walaal, qof aragtidayda ka hadlay, aragtidayda qofku eeg, aragtida waad gaboobaysaa, da-daadu way weynaanaysaa, da-diisu way weynaanaysaa, aragtidan way fade garowdaa. Is not a big deal. Gaari baa ku jiiri kara adigoo wada socda. Qofka markaydaan ruuxiyan isku jeclayn, qalbiyan aydaan isku jeclayn, gurigaagaad ka bixi kartaa, gaari baa ku jiiri kara, labada lugood bood waayi kartaa, umul baad noqon karaysaa, caloosha baa kusoo dhici kartaa hadday doonto. Hadday doonto depression baa kugu dhufan doona, timaha lagaa xiirayaaba haddaad doonto. Hadda eeg, noloshu kolba darajay leedahay, meelo badan bay ku dhacaysaa. Qofku haddaanu ruuxdaada jeclayn iyo qofka aad gudaha ka tahay una jeclayn oo uu dushaadan jecel yahay, maalintay gacani kaa goodo, fari kaa goodo, ama aad isku yara dhex daadato, dee gabadh yaroo kale qurux badan buu raadinaya, because what he was looking for is qurux iyo basic face, dushan sare qoloftan ayuu ahaa. Laakiin anu waxaan raadinayay qof aniga jeclaada ruuxdayda, oo aniga qofkaan ahay iyo shakhsiyadda aan leeyahay iyo dadnimada igu jirta aniga gudahayga i jeclaada. Haddaba inamadiiba inankii baan isla sheekaysano. Inankii markaan isla sheekaysanay, waxaan ku yidhi, "Hey, ma fiican tahay?" "Waan fiicanay." Wuxuu date aan iskugu nimaadno. Anigu waxaan jeclay markaa inaan taleefonka saacado badan lagu hadlin. Anigu taleefonka saacado badan ninkuna ma sheekaysan karo, ma aqaana gabdhaha, ma ihi saacad maanta dhan intay jiifaan taleefon ninkula hadli kara ma ihi. Waan xageed joogtaa, xageen joogaa, waan kulmaynaa, waan is arkaynaa. Facial expressionkaaga, how you carry yourself, saad u dhaqanto, saad aniga ila dhaqmayso, hadalkaaga, wanaagaaga, waxyaalahaasan wax badan charisma ayaan ka dhex raadinaya. Xataa mogta connections aynu isku nahay, saad iisoo jiidan karayso, waxaasoo dhan baan rabaa inaan real life u arka dee, oo aan dhaqdhaqaaqa ka arko. Telefonka kulama sheekaysan kara markaa, because perfection baad ka hadlaysaa marka. Hey, and I get boring maadaama anaan si fiican qofka anaan isku aqoon marka shukaansiga tahay. Taleefonka waxaanu si fiican uga hadalnaa ma jiro, because si fiican ba iskuma naqaanaba. See tahay? Ma fiican tahay? See tahay? Ma fiican tahay? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa qabatay? Ma qadaysay? Kuma celcelin karno. We need to get to know each other. Kabacdina wiilkii waxaan ku idhi, "Aan kulano." "Haya," buu yidhi. "Aan kulano." Markuu yidhi, waxaan isku dayay haa Waad inaad barataa qofka, maaragtay, siduu dee kuula dhaqmayo, saad ula dhaqmayso, siduu kugu jawaabayo. Waa inaad isdhex gashaan qofkii ood is ogaataan, mogtahay. Kabacdina waxaan sameeyey markaa, shaqan ku jira xilligii, waxaan ku yidhi, "Berit hole baan kula soo hadlaya duhurkii markay qadada gaadho. Qadada markay gaadhaynu kulmayna haddaba." "Waayahay," buu yidhi ninkii. Haye, qadadii markay gaadhay duhurkii baa inantayda yar Cawaan haystaa. Markaa Caw waxay tagtaa förskolan meel la dhaho ayay tagtaa, iskuulka carruurta yar bay tagtaa. Cawo iskoolka carruurta yar baan geeyey. Aniga waa soo baxay, waa soo labistay, and then waxaan soo raacay tareen baan soo raacay. Magaalo oo ii dhaweyd oo xoogaa ii jirta, 25 daqiiqa ii jirtaan anigu imiday. Meeshiibu isaguna iigu yimiday. Marka halkiiba iga soo qaaday. Baabuur buu wataa qurux badan. Okay, fine looking. Waan eegay su-aale. Markaan meesha wada fadhiisanay, hoteelka soo fadhiisanay, ayuu, "Maxaad cunaysaa? Maxaad cunaysaa?" Waan seera weydweydiinay. Waxaan cunayay baan dalbaday, isagu muxuu cunayay buu dalbaday. Kabacdina anigu waxaan weydiiyey su-aalo ah, "Saaxiiba ma leedahay? Asxaaba arashaan, ama gabdha ama wiilal asxaaba?" Anoo raadinaya su-aalaha. Sababtaan weydiinaya waxay, "Asxaab ma leedahay?" Waxaan doonaya inaan arko asxaabtiisa. Ma qof asxaabta hold garayn karaba oo saaxiibkii yaraantiisa ilaa hadda haysta? Hadduu yahay qof saaxiibtinimadiisu ay dheer tahoon maalinba shan bacayn ahayn, dabeecadda qofka wax badan bay kaa baraysaa. Haddii markaa waan weydiiyey, waxaan ku saaxiiba ma leedahay? Friends ma haysataa? Ha, waan haystaa. Imise sanadaad istaqaaneen? Okay, sideed adduunyada u aragtaa? Visionkaaga adduunka sideed u aragtaa? Su-aalahaasaan weydiinaya. Intaanu meeshii fadhinay, inanku labadaydaas ku dhex jira egbaladu qadartana ku dhacdo laba waa inankii Soomaaliga ahaa. Waxaan u daayay baan kuu sheegayaan. Intaanu anagu meeshii fadhinay, because I was wearing very very nice summerish bay, summer bay ahayd, dress qurux badan baan gashanahay, very very nice dress, ubaxyalahoo aada u gaaban baan gashanahay. I was wearing high heels. I'm looking good. A girl that going to a date, waad garan kartaa dee gabadh date tagaysa wey. Inanka intaan hadlaya halkaas ku dhex jira, and I'm trying to say hello, eyes like balkaale, indhaha kusoo jeedso, halkan soo eeg baan rabaa inaan dhahdo, mogtahay. Ma soo eegayo, halkaas ku dhex jira. "Yaa walaal, yaa walaal, waad qurux badan tahay." Kolba wuu soo durkaa, kursigii buu la soo durkaa. "Yaa walaal, walaal, waad qurux badan tahay." I'm like, as soon as he say that two times, anigu I find him unattractive. I got dry. Like, I find him unattractive. Like, I was like, ugh, bes way iga dhamaatay, waan ogahay, and I know I'm not gonna meet him again. Just wixiis waan arkaa inay physical tahay, inaanu ahayn xataa intelligent, qof intelligent iyo maskaxiin ila meel ila jooga inaanu ahayn, oo su-aalahan weydiinayo iyo nolosha siduu arka iyo meelahan ka hadlaya ka shaxayo qof gaarsiisanba maahaba. Ma garanaysaa? Inaan kusoo doonaan doonaya, wallahi waad qurux badan tahay. I'm thinking like, why waxaa u dhareerinaysaa? Like kada cashadii baan cunay. Markaan cashadii cunay, one of the signs is for me, if I'm not gonna date that person, haddaanan date labaad aanan la aadayn ama ballan labaad aanan la aadayn, anigu lacagteedaan bixiya, way dhamaatay. Like, haddaan casho intaan wiili kaxeeyo, aan casho wada tagno, oo aan anigu boorsadayda lasoo baxon, cashada bixiyo, I'm done. Maalin dambe kuma arkayo. Waa been, si aan kaaga sii baxsadun baan rabaa, magarata, because inaad waxay kula haata baan rabo. I wanna be done. Markaan ka taga halkaasaan ku baloogaya, and I know. Marka biilkii baa la keenay. Waxaan idhi, ma garanaysaa, waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahday, "Biilkii keena." Oo biilkii baa la keeno. Biilkii markii la keeno, boorsadaydan la soo baxay. "May walaalanaa bixinaya." And I'm like, no, like, ama bixiyo aniga lacag. I was not coming for inaad lacag iga bixisid. Inaynu isbarano oo maaragta aan wada hadalno bay dayga ahayde. Lacag aniga igama bixinaysid. So I bring out my bag, lacagteydii baan iska bixiyey. Lacagteydii markaan iska bixiyey, wuxuu meeshii tareenkii baan doonaya inaan kusii geeyo. And I said, "Yeah, fine, okay, waad sii geen kartaa." Baabuurkii baan soo koray. Baabuurkii markaan sii koray, timahaygu markaa kor bay iigu xidhxidhan yihiin. I'm very looking nice, like gabadh de isu soo hagaajisay baan ahay oo date tagaysay, moogta, oo dee ballan usoo baxday baan ahay, moogta, because I'm wearing top yaro qurux badanna waan gashan oo gaaban. Gacan baa soo ordaysa hurr markuu gaadhiga saa u dhaqaajiyay ninkii. Anigu cashadii meesha soo bixiyay, meesha tareenka inuu geeyaan ku heshiin. Gacan baa ordaysa, dhab, halkaa iska xaji, suxulkaasaan u yara dhiibaa. Hako halkaas haddana ku dhigtay gacantii, ka fuji suxulka, lafta u dhiib halka. War balukaadi, war halkaad socotaa, war aji gaf, war gaf. Dhinacaasi waa dhintay, qaybta isaga xigtay oo dhani waa dhimatay. War balukaadi, war balukaadi. Timihii baadoogii inta isku soo xidhatay, iska soo cajiibka iska dhigtay, flowerada isku soo samaysay, qaf qaf. Waxaan u dafayaan garan waaya. Yaa wuu qoslayaaba markuu maarata hees hirgeeya. Wallahi heestan aad u jeclahay faniyaa baq halkaas lugta ku dhacaysa. War yaahe, war maxaa dhacay? What the hell is he doing? You know the guy. Ooh, haddana gacan kale.
War waa maxay gacmahan ordaya? Sidaan iskaga celinaya, kolba gacanta qabo, ta kala qabo, ta kala soo ordaysa, ah, suxulka u dhiib, halkaasaa lafa waxba ka faa'iidi maaye, kan kale u dhiib, jilibka u dhiib, gag saangagta ugu jiray baan meesha tareenka soo gaaray. Ilaahow mar un kaa deji baan isleeya aniga. Ilaahow mar un halkaa intaad kaa daadajiso. Timihii iyo afartii foodna waa layga rifay, ogowo intaba waa tiiba. Kabahaygii baan gacmihii iskaga qaatay. Waxaan waan daadegaya walaa hala dibay habbaan ku siinayaa. Waa igu soo orday halkaa, dibintu igu hosta oo Ilaahay koogaa qaniya ma dhunkashay ahayd, ilaa hadda ma garanayo. Inantaas ma ahayd ee timaha jag cajiibyada kasii dhigatay, toobka qurux badan gashanayde, cashadeedii xataa iska soo bixisay. Anaa iska soo bixiyay cashadaydii. Waan dhintay. Dhinacaasna ima noola, dimintaasi waa i go-an tahay, afartii biin waa iga kala haadeen. Waa soo daadegay. Nayaa mucjisaa kusoo heshay. Tareenka intaan soo saarnaa baloog baan ku qabtay. Aan baloogabe dhibaatadu igaga tagaa igaga daran, dhibku igaga tagay. Halkaa dimintaas intaas way goosan tahay. Inanteedna waan doonaya, daagiskii baan tegaya, ogow meeshii ilmaha laga soo qaaday baan tegaya. Mogta maxaan meeshii ilmaha laga soo qaaday tagaa? Kabna waa anigaa lulay, kabna waa anigaa laalaadanaya. I'm the girl who went gabadhanoo date u baxday baan ballan tagtayoo meel kolba meel go-an tahay. Waryaahe, Maxamed cid baa kusoo dishay baa lagu odhan baan isiri. Aniga halkii baan tawka idhi, gurigaygii baan tegay, maradii baan iska bixiyay, surwaal baan lasoo booday, funaanad baan soo gashaday, ma garanaysa, halkaa caara kaaga dhigtay atraadi baan isiri, plaster baan iskaga soo dhejiyey. Anigiiyo buusbuusan baan inantaydi soo doontay. Waxaan idhi, ballan Ilaahay waxaan ku galay nin dambe oo Soomaaliya inaanan shaqo ku darsanin. Anigiiyo sidii iskaga daayay buu inaan Abshir la yidhahdoon asxaabnahay halkan ila soo doontay. Haddana naaheedhe oo tii casharkiiga soo raacay aan ogahay, maskax aynu ka hadalna iska daayay. Qofkan ordaya ee dadkan masaskee ordaya, gafgafgafgafta haya, gacmaha haya, aan gacmahaaba fahmi waayo oon isiri, naasmay iska joog walaal, afartaada cisho. Gabdhuhu waxaan isiri markay date tagayaan Soomaalidu ma surwaal beray sii xidhaan, afartanka keeshadi qowqowda keeshadiyo adag miyaadan arago saa adagoo gebigoodaba bir haddaad saa ugu dhufatay sii xidhaan, ila noloshanay ogyihiin dadku. Why am I dating them? Aniga maxaa ahaa? Gabdho jabay baa ilaa meesha jooga. Markaasaa waxaan ku idhi, inankii baa wuxuu igu yidhi, Abshir la odhanayay, "Asmay, I have this for you. Wiil baan ku barayaa, wallaahi bilaahi waa xadaari, wallah kan waa ilbax aro." Isiri hadda daa haye, inaan xadaariyaan ku baraya, wallaahi bilaahi Asmay, oo gabadha maaragtay Soomaaliya joogtaan gurso gurso kuurin badanoo ma rabo isagu, wuxuu rabaa well educated women oo shaqaysataa. Adiguna you are that kind of women, waad shaqaysataa, you paying your own bills, like qof aad isku darsataa noloshaad doonaysaa. Nin ilbaxo Soomaaliya oo cajiiban hayaa. Warigada tii hore halkii ka soo raacday wadagada warigada ma daynayo yiri, ma daynayo, kan waa tijaabinaysa. I was like, "Okay, yeah, fine, okay, waayahay." War isku maskax ma dhihin nimankan, maad iga dayni may haye. Kan qushi waa kii ugu dambeeyey, waa kii ugu dambeeyey. Ma dheer yahay? Ha, ninku waa dheer yahay. Haye, bas hadduu dheer yahay ma shaqeeya? Ha, uu shaqeeya. How many years was he working? Meeshuu ka shaqeeyaan garanaya. Marka shirkadda magaceeda waan aqaanaa oo dhegtan ka maqla. Shirkadaas ka shaqeeya, how many years buu ka shaqeeya? Markaasuu igu yidhi ilaa dhowr iyo toban sano ka shaqeeya, 12 sano meelahaas ka shaqeeya. So I was like, okay, qof shaqa muddo dheer haysta waa qof maaragtay kolle mas-uuladii maogta on meesha laga soo yareeryihiin. Muddo dheer buu haysta, 12 sano ka shaqeynaya, okay, wuu fiican yahay kan. Anigii ma isir kani waa fiican yahay. Habeennimadii telefonkaygaa lasoo siiyey. So I was like, "Let's meet up, aan kulanno," because waa inaan arka kulankiisi mugta qofka siduu yahay, waa inaan yar arka. Maxaan kulanaa? Telefonkii buu habeennimadii soo qaraac. Wuxuu igu yidhi inaan ku arkaan doonayaa. I said, "Yeah, fine, okay." Anna inaan ku arko waan doonayaa, laakiin maalmahan ma haleelayo, like couple of days waa kaas. You look for money. I don't look for money. Laakiin I look for qof shaqo haysta joogta ah walaal. Waxay ku tusaysaa inuu qofkan yahay qof deganaansho xasilooni nololeed haysta markii aan shaqada laga eryin muddo dheer ee uu haysto. Anigu dibjir wadada taagan lama hadlayo lani. I want somebody that works, shaqeeya, income haysta, ambition haysta, riyo leh, like hami leh, qami leh baan rabaa anigu. I'm not looking for a taajir. Laakiin waxaan doonaya qof qami leh oo hami leh oo noloshiisa isku filan oo doonaya inuu aroortii kaco oo kallaho oo iskuul dhameeyey oo commitment leh. Commitment markuu qofku leeyahay, wax u joogtaysta maaragtaye, wax joogto ay u tahay oo routine-ka yaqaana, xataa inuu aroortii kaco, cadaydo, iskoolka tago, shaqo tago, shaqadiisa uu ku toosan yahay, waa qof nidaam leh oo noloshiisa nidaamsantay. Kaasa wax lagu darsan karaa mugta. Qof aan nidaam lahaynba ka waran, oon iskoolba beri hore ka tegay, asxaabtiisii kulliis wada laayeen, 2 bilood aan saaxiibaysan karin, shaqo 2 bilood aan joogi karin, meel shaqaa ma joogi karo, 2 bilood oo isku xigta ma shaqayn karo, waa laga soo eryayaa, late weeye. Sideed ugu aamini kartaa noloshaada iyo maaragtay consistent maaha qofkaasi? Ha, sideed ugu aamini kartaa ilmo iyo nolol iyo mustaqbal dambe aad Yeelan kartaan. Adiga ilmahana waa idinka tegay, walaa inaydan helin meesha kolba meel buu ka dhacaya, because that person doesn't have an ambition. Nolol male, meel hore u wada male. Anigu hooyadii ma ima korinaayo. Hooyadu way ku khasban tahay inay ilmaheeda noocaas iska haysato, laakiin anigu I'm not his mom. I want a grown ass man, like nin qaangaadho caadiyaan raadinaya. Haddaba kii waa isoo qaraacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Asmay ku yara maaragtay ku yara bartaan doonayaa inaan is yara barano." I said, "Yeah, fine." Okay, markan haddaba cashar baan kii hore kasoo bartay, mogtahay. This time I'm not wearing nice dress iyo waxaa ma gashanin. This time I'm a tomboy. Waxaan ku booday surwaalka maaragtay ka maramarada ah, maaragtay suufka ah, funaanad. I'm just good, okay. Baabuurkii baan soo galay. Baabuurkiis markaan soo galay, kanay parkering baa buu geeyeyba meesha baarka kama kursigina dib buu u dhigay. Hashac kanaa ka cajiibsan kii hore. Waa maxaa eeg, baabuurkii buu kaxaynaya, music yar buu ka shiday baabuurkii, dib buu u celiyey kursigiisii, saasuu ugu leydhiyey. Parkering yar hooyeyga qari la yidhahda, maaragta, hooyeyga qari la yidhahda, madarto next to us, hooyeyga qari baa la yidhahdaa, waa noo dhow yahay anagoo next to us. Waa wareejiyey. Waxaan isla aniguna qofkani meel buu geynaya. Hurra jaka halkii buu geliyey parkingkii, kursigii buu dib u yara celiyey, halkii fursi. Yaa walaal, codkii buu bedelay ninkii. Yaa walaal, yaa maxaad haysatee? Yaa laba fiila iskay taabatay markaan arkay cod la bedelay, cod la bedelay. Inaadan wax maguu sheegaa oo caadi miyadan u hadli karin miya? Yaa de maya kaadiyo maya walaal, waxba isla waayimin. Dibintaba hadduu saa u leefleefan, anigoo dunyada ninka ugu necba. Yaa walaal, halkaa tontooba ma kaga dhufataa baa haysa aniga intaa. I was like, "You know what, waan daadegayaa walaalo, waan tegayaa, bye walaal." Waa kasoo daadegay baabuurkii. Markaan kasoo daadegay, gurigayga baan iska imiday. I was pissed off. I was like, "Ilaahow, Soomaali dambe haddaa igu ogaato, Ilaahu labadaa lugoodii, labada gacmoodii madaxba igo, Ilaahow nin dambe Soomaaliya anigoo haya." Ayaan soo galay gurigii. Gurigii markaan soo galay, telefoon buu iga soo daba qaraacay. Ya de waa degdegto, siiro degdegaad u baxday. Codki weli waa sidii. Qofkani qof nooloo hadlaya maa. Qofkani mute buu gelinaya codka gebigiisa wixiiba cod waxa ku jira. Ha dee waxaan ku weydiiyey markaa, ya maxaad xidhan tahay? Markaasaan fahmay haddaba imagination buu doonaya in wax ku cunay, maaragta, malaynta maskaxdiisa, imaginationkiisa. Maxaad xidhan tahay? So he want me like, "Oh, I'm wearing a bikini," ayuu rabaa. Macamuustii aabaha iyo odayga waashmaankaa dabagaabkiisii. Imaginationkan xataa kaga ciyaaraya. Wuxuu sawiranaya xataa inuu sawirto odayga macamuustiisa, inuu sawirtaan rabaayon kaga ciyaaro. I was like, "Who are you?" Yeah. Markaasuu yidhi, "Saa u jiiftaa?" See u jiifi lahaa? De waa taaganahayba, afar macamuus baa gashanahay anigu, macamuus baan walaa gashanahay. Dabay nagada kaftanka, maxaad xidhan tahay? Horbax waryaa, tuugyo tuuga kala jir. Waa balowd. Berigii baa iigu dambeysay. I was like, "You know what? These people are frustrated." Waa frustration waxa hayaa. They looking for just a pretty girl. They just want like boom, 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 boom. Waxbay raadinayaan, waxbay dafayaan, waxbay xadayaan. Gabadh yaro sariibada loo diray, maaragtayo, dee khudaar yar soo iibinayso, naaskaa gaf siiyo, si yara dafa mooyaane, muu arkin wax uu maaragtayo ku helo dadnimo, muu arkin qof oo laysla falgalo maskaxiyan, muu arkin shakhsiyadda qofka ma yaqaano. And that's why guurka Soomaaligana uuna u raagin, because waxay ka wada hadlayaan waa superficials. Waxay ka wada hadlaanba waa hadda wax taagan, ma ismahersanaa, jirkaa isku baahan, hadda ma ismahersanaa, and that's it. There's nothing else beyond that. Dadnimadii ma jirto, visionkii dheeraa ma jiro, ruuxdayda ma jeceshahay ma jirto, what do you bring into the table ma jiro, mustaqbal laga wada hadlayaa ma jiro. Gabadhuna waxay raadsanaysaa iyaduna meherka. Gabdhaha Soomaalidana waxa big deal u ah waxa weeyaan, and I'm so sorry inay big deal u tahay, waxa big deal u ah waxa weeyaan meherka. Meherka imsaad iga bixinaysaa? Hadduu yidhahdo 10,000 baan kaa bixinaya, that's a good one. 10,000 meher baan ku siinaya hadduu yidhahdo, that's a ten one. Laakiin hadday og tahay maskixiyan 10,000 kaaba inay iyadu shaqayn karayso, lacagtaas meesha way ka bixi kari lahayd, because gabdhaha waa la curyaamiyey, mogtahay. Maadaama gabdhaha la curyaamiyo, la yidhi ma shaqaysan kartaan, iyaduna waxay raadinaysaa nin dibadda ka yimid oo lacagtaas wada. Biilkeeda haddana weydiinaysaa, bishii misaad igu filan bay leedahay. $500 buu leey baan biil kuu siinaya. Hadday laakiin fikirto $500 iyada Ilaahay gacmo waa siiyey, maskaxna waa siiyey, shantaa boqol iyo ka badan buu shaqayn lahayd, mugti. So meeshan wuxuu noqonayaa ka $3,000 qaatay tagsiilaha ah, hamiga ku jira ka Soomaaliga tagsiilaha saddexda qaata, $3,000 qaata, hamiga ku jira, the ego is there. Egogiisa waa billionaire, because he knows 3,000 inuu saddex gabdhood ku kala biilayo. Mid walba wuxuu siinayaa 500, 500 iyo 500.
Meherkoodana intuu side u ururiyo, min 10,000 maba bixiyaan badankaba meherka. Okay, so that's why gabadhina ma raadsanayso, she's not looking for, ma raadsanayso mid iyada nafteeda ay usoo dooratay, ma raadsanayso mogta.